الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada iyo howlwadeennada golahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, subax wanaagsan. Maanta waa fadhigeennii saddexaad ee kalfadhiga 47aad. Shalayto innagii ajantii isla qaadanay. Ajantii waa diyaar. Howlwadeennadana waxaan ka codsanayaa inay ajantaha mudanayaasha u qaybiyaan.
Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbiyo ajendaha ee hor yaalla golaha muddadaas uu goluhu furan yahay ama shaqaynayo. Waxaa kow ka ah, sida ku cad xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 42aad, in golaha laga horjeediyo warbixinta guddiga joogtada ah golaha wakiilada, warbixinta guddiyada golaha oo qodobka labaada, qodobka saddexaad oo ah xeerarka ay xukuumaddu soo gudbiso ama ay golaha hor yaalla oo golaha hore loogu soo gudbiyey, lambar 4, qodobka afraad ah oo ku ustan la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha dowladda, qodobka shanaad oo ah soo gudbinta golaha wixii heshiisi ah ee xukuumaddu la gashay dowlad ama shirkad caalami ah in golaha la hor keeno, qodobka lixaad oo goluhu ka hadli doono ajendahana ka mid ah waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada, qodobka toddobaad oo ku astaysan dhammaystirka maxkamadda sare ee dowladda Puntland iyo maxkamadda dastuuriga ah, qodobka sideedaad oo ajendayaasha ka mid ah fadhiga 47aad, xaalufinta deegaanka iyo jariifka Puntland oo iyaduna ajendaha ka mid ah qodobkaas, qodobka sagaalaad oo isna ajendaha ka mid ah ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanadsiinta golaha wakiilada, qodobka 10aad, dabagalka go'aamadii goluhu soo saaray wixii ka fulay, qodobka 11aad, xaaladda maxaabiista dembiyada burcadbeedka ugu xiran xabsiyada Puntland, qodobka 12aad, xaaladda guud ee amniga dalka gobollada Sool iyo Sanaag, qodobka 13aad, heshiiska dekedda Boosaaso ee u dhexeeya shirkadda Port DP World, qodobka 14aad, ansixinta miisaaniyadda 2021, qodobka 15aad, doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 15ka qodob ayuu ajenduhu ka kooban yahay.